Qabrigan waa laba miduun, ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, una weydiinaynaa dhammaan muslimiinta inuu towxiid inagu wada dilo oo rawda min riyaad aljanna uu inooga dhigo, kuweena noolna uu towxiid ku soo noolaysto kuna dilo, kuweena dhintayna ay maarata Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurtooda uu ka dhigo rawda min riyaad aljanna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalahiyow, maanta waxaan soo booqanay qabuurihii Langata oo aan jecelnahay walaalo badan oo aan qabuuraha inta badan tegin ama aysan u dhoweyn inaan xasuusino. Meeshaan waa meel in la xasuusto u baahan tahay. Sheekhana waa kusoo dhaweynayaa. Meesha aan taagan tahay waa Langata, qabuurihii weynaa ee Nairobi. Maxaad naga xasuusin lahayd? Dad badan oo taqaano oo dhintay ayaa jira meeshaan ku duugan. Annaka waa nagu soo soconaa dabcan, oo nagu soo socotaa. Walaalaha guud ahaan maxaad dhihi lahayd? Soo dhowow, waana qalbiyada walaalaha qaadi karta insha Allah.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran. Waan dhowahay. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayrun ama yushrikuun. Waxaan dhahaynaa xabaalaha markuu nabigu imaado calayhi salaatu wassalaam, wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calaykum daara qowmi muslimiin, ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, antum salafuna wanaxnu calaa ithrikum, yakfir Allahu lana walakum." Saasuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wassalaam. Xabaashu marka waa meel mudan in loo diyaar garoobo, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam dadkii saxaabadii intuu noolaa dhinteen, "Limithli haada faaciddu" uu dhihi jiray nabigu, farta ku fiiqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha middan oo kale u diyaar garooba ayuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hadalkaygu marka xabaal waxaa la yidhahdaa kafaa bilmowti waacidan. Geerida ama xabaashu iyadaaba waano qofka ugu filan, qofka muslimkaa waano iyadaa ugu filan xabaashu. Waxaan leenahay nin walbow meesha waxaad kasbata unbaa kaaga horeeya. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Haddaad reer Bani Haashim tahay, haddaad muxuu ahaa Soomaali tahay, haddaad Jiniis tahay, haddaad tahay muxuu ahaa Kukuyo, haddaad tahay Mukaamba, haddaad tahay, haddaad Etoobiyaan tahay, haddaad Yemeni tahay, haddii meeshaa waxa inaga anfacahayo qof walbo inaga inaga mida waxaa weeye ama caqiidada saxeixa iyo camalka saalixa ah. Aabbo wax tari maayo, nasab aad ka dhalatay waxba ku tari maayo, waxaa weeyaan xisbi aad ka tirsan tahay waxba ku tari maayo, dariiqa aad ka tirsan tahay waxba ku tari mayso, qabiil aad tahay waxba ku tari maayo. Meesha waxa uun laydiin kala tegi adiga iyo camalka saalixa eed qabsatay. Adduunka waxaa oogu daran oo oogu caqli xun ama oogu caydhsan ummatal Maxamedka, siduu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowma alqiyaame qof imanaya, la imanaya salaad badan, la imanaya soom badan, la imanaya xaj badan, la imanaya camalkii jannada lagu gelahayay oo dhan buu la imanayaa, laakiin marka ugu dambaysa naartaa lagu tuurahayaa, wuxuuna ku gelayaa naarta sayi'aadka kayrkiibuu ku gelayaa. Sayi'aadka kayrkiisa kolkii xasanaadkiisii la dhammaysto ayaa waxaa soo hadhahaya dadkii kale sayi'aadkoodii baa soo hadhahaya, intii laga qaadaa isaga lagu ridayaa, markaasaa naarta lagu tuurahayaa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War qof walbow, waxa aad difaacayso oon Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam waxba ina tari maayaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga marka la difaacayana waa in la caddeeyo aayaddu waxay tusisay iyo xadiidku wuxuu tusiyey in la caddeeyo, oo haddii wej khaldan loo deliishaday oo khaldan inaad caddaysid weeye. Laakiin ma aha difaac iyo kuu xidhan aad difaacanaysa muxuu ahaa system adiga aad maaragtay ka mid tahay, hadhow waxba tari mayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan markay soo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", wuxuu yidhi hadalka si uu soo waday reer Quraysh buu ka soo bilaabay. Markii ugu dambeysay wuxuu keenay Faadima binti Muxamedin radia Allahu canha sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Waa Faadimata binti Rasuulillaah, Faadumooy, i weydiisa maalkayga, waxaa weeye waxaad ka rabto, laa uqni canki min Allahi shay-an, Ilaahay agtiisa waxba kaa deeqi maaye, naftaada Ilaahay ka gada," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin bima kasabat rahiina."
Naf walba meesha waxa iyadu shaqaysata unbaa ka horeeya. Waxaa weeyaan cid qabriga kula gelaysaa ma jirto. Soomaalida mahmaayahoodii cajiibka ee qiimaha badnaa waxay ahayd, waxaa weeyaan ninna waxaa weeyaan qabrigayga dhinaciisa layla dhigi mahayay dhihi jireen. Waana hadal saxa. Qof walba wuxuu shaqaysta unbaa ka horeeya. Dardaarankaygu marka waxaa weeye, naf kasta waxa iyadu shaqaysata unbaa ka horeeya. Cid wakiil u ah oo ayada difaaceeda Ilaahay u dhigay ma jiro. Xaqa ayaa qof yaa la difaacaa, xaqa keliya la difaacaa, kuma xirno xaqa difaacidiisuna tiim kuma xirno. Xaquna laa yucrafu bikatrati itbaacihi, siduu Imaamu Shaafici yidhi, inamaa yucrafu bidaliil. Dardaarankaygu waxaa weeye meeshaa inaan u diyaar garowno. Wakaas qubuurihii muslimiinta, qof walba meeshaa unbaa la ina keeni. Kuwii horey loo keenayna waa la keenay, innaguna waan ku jiraa. Dardaaranku waxaa weeye meeshaa waxay naga anfacahayo intaan fursadda haysanno aan ku dadaallo. Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu halhayskiisa waxaa ahaan jiray kolkuu xabaalaha imaado, waxaa weeye: "Alyawma camalun walaa xisaabu, waqadin ilxisaabu walaa camalu." Nafteeda iyo naftiina intaasaan u dardaarmahaya. Haddaan fursad haysanaa oon hagaajin karaa, cid aan matalla ma jirto. Qof walba inaga inaga mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo uu joogo ha kaga cabsado. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.